Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo weji kala yeeshay kadib markii madaxweyne Xasan Sheikh uu xalay shir guddoomiyey kulan ay ka maqnaayeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Halkeese ayay marayaan wadahadaladii Lafta Gareen iyo madaxweyne Deni u bilowday? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee la xiriiray shirka oo weji kala yeelanaya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo digniin kama dambaysa u dirtay Itoobiya, shaacisayna in go'aan rasmi ah ay ka gaarayso haddii aysan ka laaban heshiiska badda, iyo Itoobiya oo soo hadashay si lama filaanana war uga soo saartay hubka ay ku soo daabulayso Soomaaliya, iyo maamulka SSC Khaatumo oo soo saaray war ka dhana dowladda federaalka, iyo cadaadiska madaxweyne Xasan Sheikh oo soo badanaya kadib qorshihiisa doorashada qof iyo codka ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin baa khiyaaray. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku badanaya cadaadiska soo wajahaya kadib markii uu qorshaystay in dalka doorasho toos ah ama doorasho qof iyo coda laga hirgeliyo. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Kulamo goonigooniha ayaa jiray oo madaxweynaha uu la yeelanayey madaxda golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho joogta iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihiisa Xamse. Shalay ilaa iyo xalay ee xubnaha golaha wadatashiga qaranka oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay sii wadeen kulamadooda xilli uu shirka ka maqan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si weyn uga biyo diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashada qof iyo codka ah. Horeyna waxaa u maqnaa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulanka xalay ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka oo labadaas madaxweyne ay ka maqnaayeen ayaa ka dhacay guriga ra'iisul wasaare Xamse, waxaana guddoominayay shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay goobjoog ahaayeen ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa Saalax, duqa Muqdisho iyo madaxweynayaasha maamulada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Galmudug. Qoraal aad iyo aad u koobnaa oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay kulankan, waxaana lagu sheegay in uu qayb ka ahaa shirarka weli u socda madaxda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Inkastoo shirka uu ka baxay Axmed Madoobe, horena ay uga maqnayd Puntland, ayaa waxaa xalay ra'iisul wasaare Xamse uu markaasi sheegay in uu sii soconayo shirka lagana soo saari doono go'aano iyo warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha markaasi ee lagu heshiiyey. Sidoo kale waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan hore u socodka kuna taageeraan dowladda Soomaaliya, in aan dib loo noqon oo laga shaqeeyo midnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo soo afjaridda kooxaha argagixisada ah. Si kastaba ha noqotee, shirkan ayaa wajahaya fashil xoog leh oo markaasi ka imaanaya dhinacyada ka qaybgalaya amaba dhinacyada markaasi go'aamada kule shirka. Geesta kale waxaa la sheegayaa in ay markaasi si hoose weli u socdaan wadahadallo la tilmaamay in ay markaasi yeesheen aan iraahdee madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo iska dhigaya oday Soomaaliyeed oo markaasi wax isku wadaya ayaa waxa uu xiriiro kala duwan la sameeyey hogaamiyaha Puntland Saciid Deni, waxaana la sheegay in wadahadaladooda weli aysan jirin natiijooyin waaweyn oo markaasi ka soo baxay, laakiin waxaa la sheegay uun in wadahadalladu ay markaasi noqdeen kuwo bilowday ama kuwo markaasi bilow ah, walow Saciidana la sheegayo in uu joogo amaba uu aadayo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, wararka kusoo kordha shirka iyo sidoo kale arrimaha kale ee siyaasadda waanu soo gudbin doonaa. Markaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniintii ugu dambeysay oo la xiriirtay heshiiska badda siisay dowladda Itoobiya si ay markaa uga laabato. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk waxa uu sheegay in waqti badan dowladda federaalk ay siisay Itoobiya, balse aanu samayn wax isbeddel ah, isagoo hoosta ka xariiqay in haatan la gaaray muddadii ee kama dambaysta ahayd. La taliyaha amniga qaranka ayaa waxa uu wargeys lagu magacaabo The New Humanitarian u sheegay in Itoobiya ay u qabanayaan ugu dambayn in ay heshiiska Somaliland uga baxdo inta lagu guda jiro bishan Oktoobar ee sanadkan 2024-ka. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ay ku xiran tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan heshiiska badda ee Somaliland. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya in ay weli ku socoto gardarro iyo boob ka dhana Soomaaliya, kaas oo ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed.
Hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weli halkeedii ay tahay xiisadda ka dhexaysa Muqdisho iyo weliba sidoo kale Addis Ababa ee ka dhalatay heshiiska Abiy uu horaantii sanadkan la galay Muuse Biixi. Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa in ay dalka ka saarto ciidamada Itoobiya ee marka la gaaro sanadkan dabayaaqadiisa, taas oo Itoobiyana ay aad u dhibsanayso. Laakiin waaba gorgortan ay dowladda Soomaaliya doonayso in ay arrintaasi kula gasho Itoobiya. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada difaaca dalka Itoobiya Genaraal Birhanu Jula oo mar kale soo hadal qaaday arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey in Itoobiya ay markaasi shaqo ku lahayn waxyaabaha ka soo yeeraya dhinaca iyo Soomaaliya. Ninkan ugu sarreeyay militariga Itoobiya ayaa ganafka ku dhuftay ama beeniyey eedeynta uga timid dowladda Soomaaliya, wuxuuna meesha ka saaray in Itoobiya ay hub sharci darro ah gelisay Soomaaliya. Taliyaha ciidamada difaaca oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku hanjabay haddii ay sii socdaan hadallada ka imaanaya Soomaaliya in Itoobiya ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo markaasi dheeraad ah. Waxaana u muuqday mid markaasi hanjabaya islamarkaana jeedinaya hanjabaadyo. Hadalkiisan iyadoo oo wuxuu ku soo aadayaa maalmo uun ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Itoobiya ku eedeeyey in ay hub soo gelisay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejisay maleeshiyaad qabaa'il ah oo gudaha dalka ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in Itoobiya ay si sharci darro ah ku qabsatay dhul Soomaaliyeed oo gobolka markaasi Geda ah. Itoobiya ayaa wajahaysa cadaadisyo kala duwan oo dhinaca caalamka markaa uga imaanaya, iyada oo inta badan loo sheegayo in ay ku qaldan tahay arrimaha ay ku socoto ee ku saabsan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale howlaheeda. Ugu dambayntiina, maamulka SSC ee Khaatumo ayaa waxa uu aad iyo aad uga soo horjeedaa shirka ka soconaya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in laga qaybgeliyo talada dalka maadaama doorashooyin toos ah la aadayo. SSC Khaatumo ayaad moodaa in ay la safanayso maamulada ay isku heybta yihiin ee Puntland iyo weliba sidoo kale ee Jubbaland. Gudahaan intaas ayuu inooga dhan yahay warkeen, intaanu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: mala jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada?
Taliyaha ciidamada difaaca oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku hanjabay haddii ay sii socdaan hadallada ka imaanaya Soomaaliya in Itoobiya ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo markaasi dheeraad ah. Waxaana u muuqday mid markaasi hanjabaya islamarkaana jeedinaya hanjabaadyo. Hadalkiisan iyadoo oo wuxuu ku soo aadayaa maalmo uun ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Itoobiya ku eedeeyey in ay hub soo gelisay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejisay maleeshiyaad qabaa'il ah oo gudaha dalka ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in Itoobiya ay si sharci darro ah ku qabsatay dhul Soomaaliyeed oo gobolka markaasi Geda ah. Itoobiya ayaa wajahaysa cadaadisyo kala duwan oo dhinaca caalamka markaa uga imaanaya, iyada oo inta badan loo sheegayo in ay ku qaldan tahay arrimaha ay ku socoto ee ku saabsan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale howlaheeda. Ugu dambayntiina, maamulka SSC ee Khaatumo ayaa waxa uu aad iyo aad uga soo horjeedaa shirka ka soconaya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in laga qaybgeliyo talada dalka maadaama doorashooyin toos ah la aadayo. SSC Khaatumo ayaad moodaa in ay la safanayso maamulada ay isku heybta yihiin ee Puntland iyo weliba sidoo kale ee Jubbaland. Gudahaan intaas ayuu inooga dhan yahay warkeen, intaanu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: mala jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada?